Hadda labadan gabdhood sheekadooda ma runbaa ninkan inay isku dilayaan? Waxaan maxaa ka jira isle Farta Xaaji, Bisle iyo Salma, saddexdaa qof waxaan ku yiri Soomaali waa ku camirteen, kal ilaa bay ugu camirteen. Hadallada isdhaafka beenta, ubaxa beenta ah, jacaylka beenta. Anugu waxaan sirinow ninkaa dhallinyarada may uga dhabeeyaanba oo hawsha u gebagabeeya, laakiin labadan dhinacyada ka kala ordaya niyow muu kaga dhabeeyo toos. Dagaal kale isna qarxay. Waxaan ku yiri waa Cabdirasaaq Anshax iyo ninkii Oomaar ahaa, waa isku galgalanayaan. Waxaan ku rahday cayda iyo waxaan ku rahday iyaga laftirkooda. Waxaan ku iri barnaamij warniyow maanta meesha keliya ee loo soo buuq tago yaa wax weeyaan waa TikToka weeye iyo in Soomaalida lagu dagaalkii la kacsa iyo waxaan ogeyn Sharma Boy. Waxaan ku iri Farta Xaaji iyo gabadhan. Waxaan ku iri hadda Omar iyo Abdullahi Kuuse Mongoliya waxay ka dhex qaraxday Cabdirasaaq Anshax. Horta niyahow, war soo dhawaada, horta bal soo dhawaada. Fanku hadduu kaa liico, talentii kale hadduu liico, haddii aad Soomaalida kasoo dhex muuqan weydo, waxaan ku yiri howluhu waa baddaas. Anigu yaan soo qabsadaa talo yaa inkastoo hadda ka hor gabdho afar oo fanaaniina intaan la xiriiray oo hawsha waxaan ku rahday buuqaa ka dhameeyey, afartuba intay igu soo noqdeen waxay dhaheen, "Niyo adiga seef ma ahayd indhahaaga wiilow, afar waxa weeyaan waa xawaaraad ku socotaa." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka aan subscribe na saarsa. Waa ku mahadsantahay daawashiisa. Soo dhawow. Horta aaladan yar tahay ee quruxda badan ee shaxshaxda ah TikTok, waxaan ku yiri buuqi adduunka yaalla. Waxaan ku yiri wixii wax fahmi waayaba, wixii degaba, wixii soo kici waayaba, waxaan ku yiri meeshaan siraadka adduunka yaalla, buuqa adduunka yaalla. Waxaan ku yiri hadduu fanku kaa liico, haddii waxaan ku rahday buuqbuuqa yare kale ee Soomaalida kaa liico, meelaha ugu khatarsan hadeertan waxaan ku yiri top talent, waxyaabo fara badan baa saa isugu huwan meesha yare TikToka. Waa meherad cajiib ah, laakiin ninka aan la haysan waxa meesha ka socda toos buu ambanayaa, habeenba meel buu ka xiranayaa, habeenba waxaan ku yiri qolo wuxuu dhegeysanayaa saacado, habeenba waxaan ku yiri war qofka caadi buu wada, laakiin legendka fahansan ku amban maayo. Meeshaan waa badweyn, waxaan ku yidhi aan xadidnayn, albaabkeedu ma xirma. Waxaan ku yidhi waa iska ballaqan yahay. Waxaan ku yidhi qof alla qofkii wax fahmi waayo oo barnaamijyada uu magaalada ku joogay ay hoos oga dhacaan, meeshaanu imaanaya. Waad ogeydeen, waxaan ku yidhi ninkaa Bislaa ah isagoo waxaan ku yidhi trade ku hayo, waxaan ku yidhi forex iyo balaayo ka sheekeeyo Soomaalidu, waxaan ku yidhi u soo jeesan weyday. Hababa buu yidhi gabadhan iyo gabadhaa kaloo soo qabtay, Salma Jaamac iyo gabadhaa fanaanada. Waxaan ku iraaday barnaamijku ka dhaadhiciyey Farta Xaaji iyada laftirkeeda fankeedii waa socon waayey, barnaamijkee la qaadatay waa socdeen. Waxaan ku iraha buuqaanay Soomaalida dhex yimaadeen, Soomaalidii buuqay la dhex yimaadeen, waa u socday, waa u qarxay. Waxaan ku yiri Farta Xaaji oo fanaanada ahayd fankeedii waa lumay. Waxay kusoo aruurtay in Bisle, Fisle iyo Farta Xaaji, Salma, waxaan ku irahday barnaamijkeeda horta intaasu ku waxaysmay, laakiin khasab la beray, Soomaali oo dhan baratay, meel kastoo Soomaali joogto hadda maanta waa taqaanaa. Xaqiraaduna ma fiicne. Anigu Farta Xaaji gabadhan yidhaahdo, wallaahi idinkaa iga dhaaran, dar Ilaahay baan u dhaaranayaa, iyagoo isjiidanaya unbaa arkay anugu horay inay u heesi jirtay, inay fanaanad ahayd, inay heesa la qaaday dadyo fara badan, waxaa dhanba waxaan kuri maba aqooninba, laakiin iyagoo isjiidanaya markaan arkay gabadha halkaasaan ka bartay. Gabadhan halkaasaan markaa ku bartay inay gabar fanaanad hore ahayd. Waxaan kuri haddana fanaanad tahay. Waxaan ku rahay xisaabihii aan isku dhudhuftay, dhag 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 dhag. Waxaan ku iri, waxaan idhi haye, Salmadaa soo hartay, Salmadaa la jiidaya maxay tahay? Salmo alaabtan saa u saaray, waa soo baaray qoftaan. Barnaamij qabaa'il ayay ku joogtay TikToka, waa kici weyday, waa socon weyday. Qabiil bay maalin walba caayi jirtay, dad Soomaaliyeed bay caayi jirtay, waxba waa u socon waayeen. Halkaas horta naga yimaadeen saddexdii qoftii. Hadda waa saddexdii, waa Salma, Farta, Bisle. Bisle forex iyo train iyo waxaas waxaan ku rahday lacaga, barnaamijka waa socon waayey. Adiga saddexdii xoog waxaan ku yiri Soomaalida ku bartay sanka gilis. Weliba barnaamijkoodii hadda wuxuu marayaaba inay erbodada dhexda isku dagaalaan, midba gaar. Wiilka waxaan ku ubax waxaan ku yiri marka, laakiin anigu Bisle halkaasaan fariin ooga farayaa inuu horta legend baa tahay, legend legend dhalay baa weliba tahan ku yiri, hawshaada ku soco. Laakiin waxaan ku leeyahay xariif haddaa tahay ka dhabee, toos ooga dhabee, labadaba guurso haddaad xariif tahay weeye. Haddii kale riwaayadan iyo timaha saddex guutalayaal baad noqonaysaan.
Waxba dhaami maysid, timo dheerayaal caadi aad noqonaysaan. Toos u guurso haddaa xariif tahay weeye. Dagaalkooda balan yaraan daawano.
U kaadi. Labada naag waa isdagaaleen, labada naag waa isdagaaleen, labada naag waa isdagaaleen.
Isna sii
Labada naag waa isdagaaleen.
Cod dheeraan horta niyo muxuu ahaa ninkan codka dheer le maalmahan isna waa inuu soo galay, laakiin horta bal aan yar sugno, xariifkan aan sugno.
War labada naag waa isdagaaleen, live share gareeya. War sawirka War
Caadi isu dagaaleen.
Horta.
Waxaana waa riwaayad ubaxu taa waday kan wix waa iska ma garanaysaa maskaxda yartaa waa lagu ciyaaray, laakiin laguma ciyaari karo. Annagu waa idinka horreynaa, waan idinka dambeynaa. Waxaan kura xagga iyo xaggaba waxaan ku rahday, haddaad fadhiisataanna waan la fadhiisananaa, haddaad taagantihiin waan la taagananaa, haddaad waxaan kuri isla meereysataanna waan la meereysanaynaa. Barnaamijkan anigu xariifkan timaha dhaadheer le waxaan leeyahay isla ka dhabe. Barnaamijkan waa barnaamij kontraado heshiisa, laakiin jebi, toos u jebi, guurso, labadaba guurso. Qaybta labaad ee barnaamijka aan geliyay waxa weeye ninkii Anshax Cabdirasaaq Anshax ahaa. Waxaan ku yidhi isagoo fanaan ahaa, isagoo habeen dhaweetaan waxaan arkay isagoo wax loo aruurinayo leeyahay ninkii waa saa qol Siciid laba nin la yidhahdo isagoo wax looga tuurtuuraya arkay. Waxaan idhi ninka maxaa helay? Adigu waa nin dhalinyaro u daa waayaha adduun iyo nolosha, waayo fanaaniinta Soomaaliyeed saan wada ogsoonnahay waa wada fakri, noloshii bay la daala dhacayaan. Waxa weeyaan fankoodii iyagoo talent leh, fankoodii waxaan ku yidhi heer sare u yahay, iyo haddana xaaladii nololeed ku adagta markii reality laga hadlo. Waxyaabaha keenayana dhowr jeer baan halkan ka hadlay oon sheegay fanaaniinta Soomaaliyeed. Anugu fanka Soomaaliyeed waan jeclahay, dhalinyarada qofkii horey u soconayo horey u socon dhahaa qofkii, laakiin sababaha horta kow dhowr jeer baan ku celiyey. Waxa weeyaan fanaaniinta kale waay Soomaalida keliya ta fanaaniintoodu way xaaladahooda uga khariban yihiin. Waxa weeyaan fanaanka Soomaaliyeed heesta uu waqtiga geliyo, hadduu Ilahay kuusoo mogolyahay la kharashka geliyo, maskaxdiisu waxaan kuri ku baaba'do, waxaan kuri heestaas ninbaa jiifka ku jaqaya, waayo YouTubeley baa loo soo diraya, YouTubeley heesta gashanaya, bas fanaankaas waxa ku noqon maayaan. Marka taasaa sababi jirta in Soomaalida fanaaniintoodu iska ahaadeen eberkeed, laakiin waayadan way fahmeen, qaar baa la fahmay oo waxaan kuri hadduu Ilahay kuusoo mogolyahay waxoodii kanaala intay samaysteen halkaa gelinaya, halkaa ka dhuuqaya, tuubada ka gashanaya. Waagii hore saasay u badnaayeen 100%, laakiin inta hadda sanadkana wax badan bay fahmeen, horey u socdeen leeyahay. Waa ninkii Omar Barbar ahaaba horta dalaq isdheen, ninkii Omar Barbar ahaa iyo dalaq isdheen. Omar Barbar waa reer Mudug, reer Mudugnimo wuxuu ku darsaday waa majaajilaysti. Xariifkii waxaan ku yidhi fanka uga soo horreeyey muddada badan oo waqtiga badan waxaan ku yidhi soo heesayey, caawa wuxuu soo istaagay inuu tartan dalaqsiiyo ilaaha habaa ila tartamaba. Annaga reer Mudug baan leedahay, sheekada ma jirto, aan hayba ila tartamo ninkan. Anuu fanaannimo waa fuundi xun weeyaan, heesihiisu waxaan kuri waa dac, waxba lama joogo. Marka niyow aniga ama igaga soo hormar meesha ama ha igaga soo hormarine miiska iskan. Taasna waxay ahayd jalaf loo tuuray xariifkan. Ma fahmin, ma fahmin saan leeyahay 100%. Inkastoo labadu laba fanaanin yihiin, waqti badan xoogaa hadda fanka ku jiraan, caawa 2024-ka iyagoo muddo toban toban sana ah laga yaaba inay heesayeen, in la yidhahdo haye tartama, waxa weeyaan waa meel ka dhac. Laakiin Anshax geerka waa qaatay, toos buu u qaatay, waa hoos dhigay. Waxaan kuri toos buu u qaatay, waxaan kuri waa soo istaagayba aniga wax kastaba kuula heesaya. Macnaha waa 10 sano ka hor meeshii aad ka soo kacday caawa imow. Taasuu accept gareeyay, aqbalay. Anshax ahaa ee xoogaaga dhan fanka ku jiray la gaarsiiyey in la yidhaahdo war niyow meesha waxba kuma haysid, fuundi xun baa tahay, isku keenayan. Inkastoo barnaamijka anugu in badan aan dhegeystay si fiican u baaray, riwaayaddan waxaa u arkaa riwaayad ah aan kor isu soo qaadno, kor aan isu soo qaadno. Inkastoo fanku waayihiisu badan yahay oo shalay qofkii hawadaa iyo caadkaa marayay ee Soomaalidoo dhan qulubtooda soo jiitay aad arkaysid oo ka jaban tahay, xaaladdu ka wararsan tahay, waxaan kuri fankiisu dambas ka noqday, waxaan kuri shakhsiyaddiisu dambaska ay noqotay. Waana sida ay u badan yihiin fanaaniinta Soomaalida. Markaa si fiican dhan kasta aad ka eegtid, waxa weeyaan waa fanka adduunyada kaleeto markii loo eego waa fanka ugu daalan weeye wallahi. Waxa weeyaan waxaa arkaysaa fanaaniinta Soomaaliyeed, si u fiirso qof kasta oo maanta Soomaaliya dhexdeeda waxaan kuri magac ka sameeyey dhanka fanka fanaaniinta, hal sano, 2 sano, 3 sano kama badan.
Dambasku gelaya taxtig godka hoostiisa. Waxaan kuri soo noqon maayo. Kii hal maraa dhaca oo degana waa si u degay. Waxaan ku rahday waa unbay kaga dhigtaa un fanaan baan ahayay wuu waxaan kuri weligiis wuxuu ku haynayaa fanaan baan ahaa, fanaan baan ahaa, heesaan qaaday kanaan intaasuu Soomaaliya ku dhex joogayaa bes. Laakiin ma jirayso ama lama arkayo fanaan Soomaaliyeed oo muddo 10 sano oo isku xiriira Soomaalida qulubteeda soo jiitay aan ka ahayn Sheekh Maxamed BK. BK waxaan ku yiri horta Ilaahay baa ka madoobeyey oo xagga wanaagsan Ilaahay baa waxaan kula soo waciyey, laakiin waxaan hubay 100% BK fankiisa 10 sano, 20 sano ama 15 sano wuxuu ahaan lahaa top talentiga Soomaalida, qofka keliya ee fanaan ah ee mar kasta heesihiisu ay ahaadaan heese baalkii ah abdheyda oo Abdullahi kuusoo mugul yahay eshcala ah. Waayo heesihiisa o dhan markaad fiirisid waa wada murti, wada laxan. Waxaan ku rahdaa Abdullahi kuusoo mugul yahay daadaxaysan, luuq wanaagsan. Waxaan ku yidhahdaa Abdullahi kuusoo mugul. Marka muuqaalkii waxaan kusoo koobaya waxa weeyaan waa shantan qof weeye, waa saddexdaas iyo labadan, shantaa caawa waxaan kuri Soomaaliya dhexdeeda waa haysataa. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo iskoola burburiyo Soomaaliya, iskoola ka burburiyo arday, waxaan kuri madaxda haysatana waxaan kuri Soomaaliya dhexdeeda haysataa. Odaygii Trump ahaa waxaan kuri isna waa soo baxay. Soomaalidii Maraykanka joogtay qalbadaa wada dilaacday oo waxaan ku rahay intii dee derbiga ka booday ee ama sharci la'aanta waddanka ku dhaxaay ama inta hadda xayaadka joogta, runtii waxay u tahay maalmo madow bay u tahay. Waxaa la sheegayaa xataa saa markuu usoo baxay xuduudkii Canada iyo Maraykanka qandariiran baa laga dhigay. Waxaa la yidhi shimbir kor, xataa shimbiraha maarata, shimbiraha baa la celinayaa baa la yidhi. Marka Soomaalida halkaa joogtana waxaa leeyahay Ilahay idin gargaaro insha Allah. Haddii la yiraahdo rajeynaya in waqti wanaagsan ay geli doontaan. Waxaan ka codsanayaa ee channelkan subscribe inaa saarto. Kuma santay daawashiisa. Mar kale waxaan ku leeyahay fi amaan illahi, waqti wanaagsan.